Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa horta dhammaantiinba walaalaha Soomaaliyeed, meel walbaad iga daawanaysaan iyo weliba xilli walba idiin tahayba, aad ayaan idin salaamaya. Waxaan weliba idinku salaamayaa salaanta laysku salaamo mideeda ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Inta aan salaantiina arko, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waa idinka qaaday. Inta kaloo walaalaha aan qoraalkiina arki waayena, runtii adinkana aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo xaqiiqatan ciwaanka kor idinkaga muuqda oo ah Cabdimalik Muuse Coldoon miyuu qaldamay walaalkeen mise waa lagu qaldamayaayo, waa laga wareerinayaa, wax meesha ka jira maxay yihiin ayaan doonaya inaan ka hadlo, anigoo weliba markaa tix raacaya qoraalkii uu soo qoray walaalkeen iyo weliba arrimo kaleeto ayadana aan isku dayi doono inaan ku biiriyo. Sidaas daraaddeed maanta topic-nagu waa topic-gaas. Aada usoo dhawaada dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Waxaana runtii jeclaan lahaa inaad dhammaantiin muuqaalka isgaagaarsiisaan oo weliba aad share garaysaan. Waxaan runtii aan arkayaa fudayd, waxaan runtii arkayaa xukmi deg deg ah oo la xukminayo shaksigaasi. Waxaan runtii aan arkayaa cudurdaar la-aan ka jirta runtii arrinta halkaasi ka socota ee ah in Cabdimalik Muuse Coldoon runtii aada looga bunbuuninayo arrintiisii. Sidaa daraaddeed bal waxaan isku dayaa marka ugu horeysa oo aan meeshaan soo dhigay hortaalla ilaa iyo dhowr qodob oon isleeyahay Cabdimalik waraaqdii uu qoray waxa ay ka hadlayso markii laysku soo aruuriyo dhowrkan qodob ayay kusoo koomayaan baan isleeyahay. Ereyga ugu horeeyo aan isleeyahay runtii in lasoo qabta ayuu mudan yahay waa ereyga ah uu yidhi "Naciimay, calanka aada jeclaatay waa calankii runtii Qalbi Dhagax dhiibay." Runtii horta waxaan isleeyahay calanka Soomaalida ay leeyihiin ama calanka Soomaaliyeed horta asagu waxba ma dhiibo, waxna ma qaldo. Calaamadaha uu markaa calankana uu ka kooban yahayna waxaan isleeyahay ma ahan calaamado muujinaya in qof Soomaaliya la dhiibo. Saddexda ama laba kalar buu ka kooban yahay, waa caddaan iyo buluug. Waxaan isleeyahay midna ma ahan wax dhibaato horta markaa keenaya. Dhanka kale marka haddii loo fiiriyo, dowladda maanta jirta ee Soomaaliya ayadaa dhiibtay Qalbi Dhagax, ayadaa markaasi dhiibtay oo weliba aynu ognahay qaabkii markaa loo dhiibay. Ereyga la yidhaahdo "Qalbi Dhagax baa la dhiibayna" waxaan u malaynayaa inuusan ahayn erey cusub, waa erey maalin kasta aynu maqlayno, waana erey qof kasta oo Soomaaliya uu yidhaahdo. Anigu shaksi ahaantayda uma arko wax walaalkeen maanta lagu aflagaadeeyo ama lagu caayo ereygaas, horta uma arko. Siyaasiyiin baa lahaa, waxgarad baa lahaa, aqoon-yahamiin baa lahaa, culum baa lahayd. Qalbi Dhagax Soomaaliya dhiibtay, arrinteeduna mataqaanaa dowladda loo haystaa. Erey very common buu ahaa. Marka ereygaasi horta anigu halkaasaan uga gudbaya, uma arko erey Cabdimalik inaan la caayo uu ku mudan yahay xaqiiqatan. Ereyga kaleeto ee ah maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ka jira qabiilay u kala go-an yihiin. Waxaanu ognahay laga soo bilaabo Somaliland, lagu xujiyo Puntland, lagu xujiyo Galmudug, lagu xujiyo Koonfur Galbeed, lagu xujiyo Hirshabeelle, lagu xujiyo Jubbaland, dhammaantoodba qabaa-ila iskale. Weliba qabaa-ila ma ahane, jifooyin hoosaa runtii iskale. Maamulka uu sheeyay Isaaq baa iskale, maamul ku-xiga Majeerteen baa iskale, maamul ku-xiga Habar Gidir baa iskale, maamul ku-xiga Raxanweyn iyo niman leh baa iskale, maamul kusixiga Ogaadeen baa iskale. Taasi waa very common, ma cid aan ogeyn maanta inugu jirta. Marka waxaad moodaa ayadana runtii Cabdimalik waxyaalaha uu kusoo celcelinayo ama meeshan uu ku sheegay dhammaantood inay ahaayeen ereyadii dadku ay isticmaalayeen oo Soomaalida aynu maalin kasta islahayn. Anigaan idinla hadlaya maalin kasta soo qora, dadka idinla midkaana way soo qoraan. Ayaduna waxaan isleeyahay ereygaasi inuusan ahayn runtii erey asna shaksi Soomaali ah oo xor u leh inuu fakirkiisa ka hadlo oo xor u leh inuu wuxuu rabo sheego erey lagu aflagaadeeya asna runtii umaan arko. Maamulada Soomaaliyeed inay kala qaybsan yihiinna cid kasta oo Soomaaliya way ogyihiin. Waan sii soconayaa, haddana waxaan usii soconayaa ereyga la yidhaahdo "Soomaali waa beelo caloosha isaga bugta." Runtii isaguna waa erey aan isleeyahay waa erey la mid ah Ereyada aynu dhammaanteen ognahay ama wax aynu isleenahay dhammaanteen waynu ka warqabnaa. Soomaaliya jifa jifa loo kala go-an yahay, beelba beel bay u kala go-an tahay. Ilaaha naga saaro, dib heshiisiin baynu u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha runtii in la isku keenay u baahan yihiin. Taasina waxaan isleeyahay waa erey asana iska caadi ah, waana erey qof kasta oo Soomaaliya uu dhihi karo. Hore markaan usii socda, 4.5 buu ka hadlay. Hal erey baa jira. Calaa kulli xaal, AMISOM buu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay dhulka bilowgiisa. Muxuu yiri? Ha, ereyga uu leeyahay "dhulkaaga ka bilow waxa aad samaynayso". Waxaan ognahay kolley dad diinta iiga fiicanna waa ay ina daawan doonaan ama meesha waa ay ku jiraan. Qof kasta oo Muslim ama qof kasta oo Soomaaliya maanta haddii la yidhaahdo "Maxaad qabanaysaa? Xaggeesta ka qabanaysaa?" Kow waxaan isleeyahay wuxuu ka bilaabi lahaa dhulkiisa. Waayo, waxaad ogtihiin sadaqada markii la bixinayo, dadka kugu horeeya sadaqadu ay ku ajar badan tahay waa dadka ehelka ku ah, ina adeerka, ina abtiga, ina eedada, qaraabadaada wey. Haddii marka aad wax qabanayso, qofkii maanta ku yidhaahda "Haddaad wax qabanayso, dadkaaga wax u qabo, ka bilow", waa erey nasteexa xaqiiqatan. Ma aha inaan cudur daarayo xaqiiqatan, ma aha anugu inaan shaksi ahaantayda ka mid ahay dadka xataa Cabdimaalik runtii sida aadka ugu taxan, xataa xaqiiqatan kama kamid ma ahi. Ma nibci, waa walaalkeeni Soomaaliyeed ah, xumaan uma hayo, laakiin haddana runtii ma ahi qof meeshaan usoo fariistay inuu ku difaaco dulan, ama ma ahi maanta qof halkaan usoo fariistay inuu been sheego. Hal erey baa jira oon isleeyahay Cabdimaalik runtii xoogaa si kale u dhiga. Waa ereyga uu leeyahay "Midnimada Soomaaliya ma Hargeyso iyo Muqdisho keliya wey". Ereygaasi runtii waa erey aan isleeyahay ama sida uu u dhigay ma garanayo xaqiiqatan sida uu markaa uu ka waday iyo sida uu u dhigay. Laakiin waxaa jira runtii ereygan maalmahan ugu dambeeyay dadka aad baa dadka isku weydiinaya. Waxaan arkaya xataa maantayta qof aniga iisoo qoray intaan video soo geliyey. Waxaan raba horta inaan idiin sheego, Soomaaliya intii ay taariikhda magaca Soomaaliya uu jiray ma aysan jirinin midnimo shanta Soomaaliya ah oo maamul ah oo dhisan. Horta weligiis muusan jirinin. Taa horta waa in la fahmo. Soomaaliya inta ay gumaystaha markay ka xorowday, Hargeyso meesha ama waqooyi ama koonfurta unbaa isku biiray oo dowlad Soomaaliyeed noqday. Ma aysan jirinin ama ma aysan soo marin Soomaaliya xilli markaasi ay shan Soomaaliya midnimo noqoto ama ay dowlad ahayd. Taariikhdeeda lama hayo. Dowladdii hore ee kacaanka, Ilaahay ha u naxariistay, Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahaa, waxyaalihii uu raadinaya waxay ka mid ahayd in midnimo la helo, in midnimo la helo oo la isku dayo in la burburiyo xuduudihii ama boodharadii ay dhigeen dowladihii gumaystaha ahaa. In la burburiyo unbaa la doonaya. Wayna shaqayn weyday. Annaga ma ahan, dad kale ma ahan, caalamka oo dhan way ka shaqayn weyday in la burburiyo sharciyadii ama xuduudihii ay dhigeen reer galbeedku. Cid ay u suurtagelaysa maha, annaga keliya kumaana guul daraysan, cid kasta a ku guul daraysatay. Waxayna maanta sharciga adduunka yaalla uu yahay oo nimanka reer galbeedka adduunka maanta gacanta ugu jira sharciga haystaan ba waxa uu yahaa sharci ayagu ay dhigeen xilligii gumaystaha inaan laga boodi karinin, inaan la burburin karin bay ahayd. Wuxuu marka Siyaad Barre isku dayayey inuu burburiyo sharcigaasi, uu markaasi soo celiyo dhul markaasi aanba inaga maqnaa. Midda kaleoo fahamka u baahan baa waxay tahay, haddii maanta la yidhaahdo dhulka naga maqan Etoobiya iyo Kenya soo laabta, waxaan aaminsanahay inaysanba dadka maanta aysanba diyaar u ahay inay nagu soo laabtaan. San waxa aan raadinayno iyo midnimada aanu ka hadlayno, dad ayagu maanta aaminsan maba ahaba. Dadka Itoobiyaanka maanta Etoobiya jooga, muuqaalo aan soo sheergelin waxaad ka arkaysaan inayba shala lahaayeen Etoobiyadan ku farxsana, Etoobiyanimaan ku farxsan. Marka sideedaba midnimo markii laga hadlayo waa inaynu horta ka hadli karno wixii naloo ogol yahay. Maxay maanta gaalo iyo dadkaan adduunka gacanta ugu jira ma noo ogol yihiin horta inaan dad kale, xataa haddii aan isku dayno oon dhahno kuwa xagga jira xataa na soo raacay, ayago xataa dagaalka galaan, ma idinla tahay maanta in la siina dhulka Etoobiya naga jira iyo dhulka maanta Kenya naga jira? Xataa haddaan ayaga ka awood raanaano, ma idinla tahay in dadkii waxaan dhigay oo sharciga u tahay oo diinta u tahay ay raalli ka noqonayaan? Haddaba horta ma jirto wax midnimo la yidhaahdo oo shan Soomaaliya ah oo maanta suurtagal ah, ma jirto. Cid alla ciddii ka hadashana waa cid aan isleeyahay warriyoonaysa. Ma aha inaan nibcahay Soomaalina ay soo laabato, waan jeclahaa, laakiin runtii maba aysan jirinba Soomaali midnimo hore ugu ahayd shan Soomaaliya.
Gumaystii wixii ka horreeyeyba dal maanan ahaynba, dowlad ahaan loo aqoonsan yahay. Taa waxaan isleeyahay Cabdimaalik walaalkeen kolley si kale u fahma. Intaa kadib waxaan doonayaa horta inaan idin fahansiiyo. Waxaan runtii arkay dad dhalinyaro ah oo fara badan oo aan aad weliba qayb ka mid ah u aqaano, oo ilaa maanta ilaa shalayto runtii lifeyo badan soo geliyay oo Cabdimaalik Muuse Coldoon caynayay. Waxaa marka fiiri wax loo caynayso arrintan ayada ma ah. Horta runtii arrintan waxaan isleeyahay waxay ahayd in walaalkeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon in loo sameeyo waxa la yidhahda cudurdaar. Waxaad ogaataan qofka muslimka ee walaalka ah si adigu aad u jeceshahay in lagu cudurdaaro ayaa loogu cudurdaaraa. Waxaan ognahay Cabdimaalik in marar badan oo kala duwan la xiray, loo xiray maxaad Muqdisho u tagtay, loo xiray maxaad calanka Soomaaliya u huwatay, loo xiray maxaad madaxweynaha Soomaaliya u aragtay. Ma waxaan maanta sameyn weynay qoraal uu soo qoray inaan Cabdimaalik Muuse Coldoon isaga cafino walaalkeen dhahna, xataa hadduu qaldan yahay aan dhahna bal aanu dayno Cabdimaalik, waa nin ugu weyn, waa nin walaalkeen ah, waa nin samafal ah, waa nin dadka Soomaaliyeed wax u tara, bal aanu dayno, yaanan maanta ku fududaanin. Ma garan weyne. Waxaa kaloo runtii cajiib ah anugu aan aada oola yaabay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ma dad dhalinyaro ah marti loogu yahay? Miyuusan qofka Soomaaliga xaq u lahayn waxa uu raba inuu sheego? Haddaan anigu maanta halkaan soo istaago oon dhaho Soomaali ma ahi oo saan un caayo, ma dad aniga Soomaalinimada iga saari karaa jira? Yaa aniga Soomaalinimada isoo geliyay? Aniga Soomaalinimada aabahay baa isoo geliyay, aabahay baa Soomaali iga dhigay, aabahay baa aniga dhalay, awogii baa sii dhalay, jifadayda aniga Soomaali iga dhigtay. Soo maaha? Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta wuxuu col la yahaa uusan tegi karin gurigiisii, hooyadiisoo kale, ina adeerkiis, ina abtigii. Ma nin Soomaaliya oo maanta inaga mid ah oo arrintaas samayn karaa nagu jira? Ma jira nin Soomaali ah oo maanta gurigiisi aan tegi karinin, xaaskiisii aan u tegi karinin, hooyadiis aan booqan karinin, ina adeerkiis aan u tegi karinin, abtigii aan u tegi karinin, gurigii uu ku dhashay ka baqay in la xiro because of wuxuu aaminsan yahay? Ma nagu jira? Naguma jiro. Qof Soomaaliya oo arrintaas sameyn runtii ma uu jiro. Waxay marka mudnaan lahayd inaan fiirino shakhsigan walaalkeen ah culayska markaa haysta ee shakhsiyadiisa haysta. Maanta aan isleeyahay wuxuu jooga markii ugu dambeysay dalalkaas Carabaha. Muxuu u joogaa? Waxaan isleeyahay ma hubo, laakiin waxaan isleeyahaa wuxuu isleeyahay hadduu soo galo Somaliland ama meesha uu ka dhashay waa la xirayaa. Maxaa loo xirayaa? Because of annagana loo xirayaa. Waxaa la tuhunsan yahay inuu annagana jecel yahay ama annaga uuna rabaa loo xiraya. Qofkii noocaas ahaa oo intaa ogaa inoo soo maray oo magac annagii loo dilayay, in maanta mar uu qoraal soo qoro lagu yaaco, uu qof kastaba caayo, uu qof kastaba aflagaadeeyo, wallahi waa arrin aad looga xumaada wey. Waxaad arkayseen Cabdimaalik wax lagu caynaya maantayto qodobada la midka ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa maalin kasta istiraahda. Everyday waxaan arkaynaa qof dhahaya siyaasiga Soomaali ah waxaana jira iyo waxaana jira iyo Ethiopian iyo 4.5 iyo Soomaaliya midnimo kama jirto iyo qalbi dhagax baa la dhiibay. Ma tiraahdaan dadka iyaga ah oo aad taqaanaan oo hebel Cabdishakuur ka mid yahay oo hebel hebel ka mid yahay oo hebel hebel ka mid yahay, ma tiraahdaan Soomaali ma ah? Ma tiraahdaan raggiina Cabdimaalik u ordaya? Ma tiraahdaan nimanka Muqdisho jooga oo siyaasiyiinta oo dowladda mucaaradka ku ah Soomaali ma tiidin? Ma dhahdaan? Ma dhihi kartaan. Waxaad tusaysaan Cabdimaalik inaad Soomaalinimada ka xigtaan oo maalinkuu qalad sameeyo aad caynaysaan because of Soomaali maaha aad leedihiin. Soomaalinimadu ma aha mid marti loogu yahay hal qof oo Soomaali ah. Soomaalinimadu marti looguma aha dowladda Farmaajo ee maanta Muqdisho ka dhisan. Soomaalinimadu marti looguma ahan dadka dhalinyarada ah ee dowlad taageersan ee u hami kacayo qaylinaya. Soomaalinimada marti looguma aha. Soomaalinimadu cid kasta oo Soomaali ah fikirkeedu xor bay u leedahay. Wax alla waxay doonaysa inay sheegtana xaq ayay u leeyihiin. Ma jirto cid maanta la dhihi kara waxaanuu soo qoray Cabdimaalik ah sa wuu soo qoray, so what? Everyday baan qornaa oo la qoraaye, maxaa asaga ku shaksi ah? Why? Because of Somaliland buu ka imaad miyaa loo caynaya? Waa in dadku caqliyadooda horta ay soo laabato oo wax la fahmo wey. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya aanan maanta Cabdimaalik iyo wiilkii maanta caynayay aysan midna aniga ii kala sokeynin, laakiin waxaan diidayaa walaalkeen ina Muuse Coldoon aynu ognahay qof wanaagsan ah, xataa hadduu caawa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Soomaalinimaandar baan aaminsana, xataa in la caayo xaqo ma laha. Imisaa Puntlandernimo aaminsan, imisaa Jubbalandernimo aaminsan, imisaa reer hebelnimo aaminsan, imisaa Hawiinnimo, Idaaroodnimo, Isaaqnimo aaminsan? How many? Maxay ka duwan tahay? Waxba kama duwana. Qof kasta oo Soomaali ah shaati buu qabaa qabyaa'il. Anigu shaksi ahaanteed maanta aan la hadlayo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay Cabdimaalik intu subi inaana sameeyeen. Yes, inaana maanta reerkayga, ina abtiga iyo ina awowga iyo ina adeerkay cid samaysaana ma jirto, cid samayn lahaydna ma jirto. Soomaali runtaa isku sheego, cid samayn lahayd oo maanta waxaad ka go'i kartaan gurigaaga inta ka tagto.
Oo xaaskaa ka tagto, oo hooyadaa ka tagto, oo aabbaha ka tagto, oo ciddiina ka tagto, ayaad waxaad istaagi kartaa meel cidla ah because of midnimo Soomaaliyeed. Midnimada waxay ka bilaabataa reerkaaga. Kow, waa inaad dadkaaga taageero ka haysato, waa inaad eheliyadaada runtii aad u bahalkaystay. Soomaali beeshaadaa kaa dhigtay. Soomaali run baa la isku sheegaa. Soomaali aniga beesha aan ka dhigta Soomaaliga dhigta, aabahay iyo adeerkii iyo abtiiba Soomaaliga ka dhigay. Haddaan ayaga col ahay, maxayna Soomaali itahay? Waxba imaa Soomaali homeka lagu sheegay waa guriga. Haddaan aniga hooyadii maanta aan u tegi karin, oona xaaskayga booqan karin, oona adeerkii aanan booqan karin, oo aan ka baqayo Soomaalinimada awlaadii haysa waa Soomaalinimada. No, runtaan isku sheego. Marka waxaan arkayaa runtii oon aad oga xumahaa, wallaahi oon aad oga xumahay, waxaa la sameynayo oo qofka walaalka ah oo Soomaaliga ah waa loo cudur daaraa. Waxaad ogaataan qof kasta oo Soomaali ah wuu qalad wuu galaa. Dad baa qof dila, qof baa qof qalda, qof baa wax sameeya. Qofka waa loo cudur daaraa. Waxaa la isku dayaa bal inaad tirahdo arrintaa meel kale laga fiiriyo. Laakiin waxaa meeshaan ku qoran Qalbi Dhagax baa la dhiibay iyo isheeg maxay leedahay Soomaaliya qabiil qabiil bay u kala go-an tahay iyo 4.5 iyo Muqdisho AMISOM baa waardiyeysa iyo dhulkan maxaa la yidhahdaa Hargeysa ka bilow iyo waaba arrin wanaagsanba, khayr bayba ahayd ba arrintan ba anusaan u arko. Waxa meeshaan ku qoran khayr bayba ahaayeenba in loo duceeyo ahayd Cabdimalik oo la yidhahda ina Muuse Coldoon Ilaahay khayr ha kaa siiyo, arrin fiican baadna soo xasuusisay, arrimaha waxbaan ka bedelaynaa Soomaalinimada, kana soo qayb gal dhalinyarada Soomaaliyeed oo wanaagsan baad ka mid tahay, soo gal Cabdimaaligow oo waxaan wax nagala bedel la yidhahda Cabdimalik ahay. Laakiin in la yidhaahdo jaajuus baad, in la yidhahdo Somaliland darre ba aaminsanayd, in la yidhaahdo waa arrin qaldan. Midda kaleeto, haddii aan maanta u ordayno in aan Soomaaliya isku keenno oo Hargeysa iyo Muqdisho aan maanta hal dowlad ka dhigno, waa inaan garanaa dadka aaminsan Somaliland darnimada aaminsan inaan soo jiidnaa oynu sasabnaa oo wixii ka maqan aynu dhahnaa waxaana maqan, aynu la hadalnaa, aynu soo dhaweynaa. Haddii kii ugu dhowaa aan cayrino, kii ugu shay xaggee buu tegayaa? Meel lama tegayo, wuu sii fogaanayaa, soo maha? Waxaa kaloo jirta runtii arrin anigu aan Cabdimaalik marar badan baan daawada muuqaaladiisa. Anigu shaksi ahaanteyda maanta ma aaminsan Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu kasoo horjeedo Somaliland ee dowlad noqoto, ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay inuu Cabdimaalik aaminsan yahay ama uu jecel yahay inay Somaliland dowlad noqoto qaas, soo maaha? Maalinkii xabsiga laga soo saaray ereyga ugu horreysa uu yiri waxay ahayd: anigu Somaliland cadow kuma ahi, heshiis baan la ahay, garabkeedaan ah. Taasi waxaan u fahmaa inuu u arko dee Somaliland ay xor noqoto. Waxba ma anigu macaayo, mana cadaabin, because waxaan ogahay in everyday ay jirto. Bal Somaliland waxay leedahay dowlad baan u go-anay, kuwa aan ku haynin dowlad baan u go-anaa, maamul goboleedyo caadi ah baa maalin kastaba ku haya unukaa leh iyo annagaa leh iyo xagga looma sina iyo bay ku hayaan. Maxay marka samaynaysaa oo meel kastaba nin bay u go-an tahaa? So hadduu asagu dhaho beesheedu waxaa hesho, cudur ma aha. Constitutionka aynu haysanay 4.5 ku qoranta, afar qabiil iyo bar bay constitutionkana ku qoran taha. Marna qabiil kama tegayno Soomaaliya. Qabiilku ceeb ma aha, Ilaahay baa naga dhigay, maanan dooranin, anigu ma dooranin, adigu ma aadan dooranin. Qof annaga inaga mid ah oo qabiilka uu ka dhashay doortay ma jiro. Qof ka bixi karana laguma arko. Qof kastaba qabiilkaas u ahaanaya, ku dhimanaya. Marka qabiilka lagama tegi karo. Haddana hadda waxaaba laga sii dhigay constitution baa laga sii dhigay. Waxaa la yidhi qabiilku waa midka wax lagu qaybsan yeelay. Waxaa la sameeyey maamullo dhar qabiil huwan baa la subiyey. So qabiilku waa loo baahan yahay, aad baa qabiilka loogu baahan yahay, hala bumbuuniyo qabiilka. Laakiin hebel baa qabiil loo baalkeenaya, Soomaali baan ahaa, qabiil baana ka cararaya. Wallaahi baan ku dhaartay, sheeko kheyr jabaan aw ma garanaysaan? Waa in waxaan dhihi lahaa arrintan dadka bumbuuninaya, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin Soomaali, Soomaali dhalay. Muqdisho hadduu imaaday, hadduu Hargeysa tagay, hadduu heestuu rabo qaado, hadduu xagga tagan, hadduu rabo Somaliland hala qadeeyo, hadduu Muqdisho imaadana calankiisa buluuga soo qaato. Cid Muqdisho ka xigta ma lahan, cid Soomaalinimada marti loogu yahay ma lahan. Dowladda maanta jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyo dadka taageersana marti looguma aha Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadaniyadda marti looguma aha. Wadaniyaddu waa mid dadka ka dhexaysa. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu right u leeyahay inuu fakirkiisa dhiibto, wuxuu right u leeyahay inuu optionkiisa iyo waxa uu doonaya uu yirahdo, right xaq u leeyahay. Haddaad Hargeysa ka timaaday iyo haddaad Burco ka timaaday iyo haddaad Garowe ka timaaday iyo haddaad Muqdisho ka timaaday, we don't care. Qof kastoo Soomaali ah waxa uu aaminsan yahay wax uu sheegi karaa. Haddaan la sheegin waxa la aaminsan yahayna, wallahi baana wanaag la helaynin. Laakiin haddii qofkii damca inuu hadlaba af gacanta laga geliyaa, yaa hadlay? Teeda kaleeto, Waa in la kala fahmaa siyaasiga iyo qofka shacbiga. Siyaasigu waxaa la dhihi karaa hadalka uu leeyahay waa hadal ma taqaannaa qaldan oo siyaasad buu ka wataa, balaaya aftada ka taagan baa la dhihi karaa. Laakiin shaksi Soomaaliya oo siyaasad ku jirinin oo ama wariye ah ama anoo kale ama adoo kale ah oo iska caadi ah, hadduu la yidhaahdo ma hadli kartid, de yaa hadlay, yaa wax saxay? Dadku waa inay hadlaan, fikirkooda dhiibtaan oo waxay rabaan sheegaan oo codkooda banaanka soo saaraan. Waa lagu caafimaadaa markaad qayliso. Aniga maanta oo dhan waa ka xanaaqsanaa wax Cabdimaalik laga sheegay. Maaha ina Cabdimaalik dadka ka jecla, ani dadka igama sokeey, aniga kuwii caynii baa dadka iga sokeeyay, laakiin waxaan u arkaa waxaa la sameynaya wax qaldan wey. Qofka bini aadamka xaq buu u leeyahay inuu hadlo. Qofka Soomaaliga ah asaga xaq u leh. Haddii Somaliland aan aaminsanahay inay Soomaaliya tahay, reer Somaliland waa free, ha hadlaan, hala daay, ha imaadaan, ha raaxaystaan. Laakiin haddii aan ognahay, haddii laakiin aan dhahno koodii hadla maha waa ku qaylinaynaa, dee waxaan aaminsanahay marka inaan kala duwannahay baan aaminsanahay. Waxaa kaloo jirta runtii ayadana aan rabaa inaan ku daro oon weliba soo koobo barnaamijka, inaan ku dheeraaday baan qiyaasaya, ma jecli anigu lifeka inuu farada ka bato. Khiyaaray, waxaa jirta fakir ah, dad waxaa jira dhexdhexaada jira. Maxay dhexdhexaad ku yihiin? Waxay aaminsan yihiin ama ay doonayaan ama ay leeyihiin Somaliland dowlad ha laga dhigo, Somaliland dowladdeeda ha ahaato, waxaana noqonaa laba dowladood sax. Horta arrinkaas sax ma ah. Waxaan idiin sheegayaa haddii maanta Somaliland caawa dhiciba mayse, maba dhacaysa, anaa ogay. Haddii caawa Somaliland dowlad laga dhigo oo la yirahdo caawa Somaliland waa dowlad la yirahdo, la aqoonsado la yirahdo, waxay noqon doontaa maamulka Somaliland, waxay noqon doontaa dowlad inooga sokaysa Etoobiya, laakiin Etoobiya inooga xun bay noqonaysaa. Waxay noqon doontaa, hadalkayga aada u dhegeysta, haddii Somaliland ay dowlad noqoto, waxay noqon doontaa dowlad inooga sokaysa Etoobiya, laakiin Etoobiya ay dabada kasoo riixdo oo weliba Etoobiya inooga cadowsan bay noqonaysaa. Ilaa iyo maalinka qiyaamaha annaga iyo reer Somaliya waxaan noqon doonaa laba dowladood adduunka sugu xun baa noqon doonaa, sida North Korea iyo South Korea ka taagan baa noqon doonaa. Maxaan u leeyahaa marka? Waxaan ku cabirayaa fikirkayga, ma aha inaan nib ahay, ma aha inaan anigu dhibka doonayo, ma aha. Waxaan ku cabirayaa fikirkayga. Waxaad qiyaastaan Somaliland maanta aan dowlad ahayn oo maamul ahon weli la aqoonsan ayaa qofkii Muqdisho tago la dixiyaya, oo qofkii Muqdisho tago la xiraya, oo qofkii Muqdisho laga uriyo la karbaashaya, oo kuwii ayagu ay dhaleen ay dilayaan. Maxaad moodaa ayagoo maanta freedom noo helay? Maxaad moodaa ayagoo maanta ito banaanka usoo baxay oo yiraahday xaq baad u leedihiin, waxaa artaan waa soo dhafsan kartaan, waxaa artaan waa kaysan kartaan? Ma idinla tahay inay jeclaanayaan? Anigu ma aaminsani oo wallaahi ah. Waxaana ii muuqata haddii nimankaasi ay dowlad noqdaan, ma jirto qaabay ku noqon karaan. Meel kasta gaaladii waa la gala. I don't think so in lasoo heli doono wey ay ku noqon karaan. Anigu waxaan jeclahaa inay soo laabtaan walaalaheen, oo weliba caasimadda la siiyo, oo weliba madaxweynaha la siiyo, oo lasoo dhaweeyo, oo wixii qaldan la sax. Waan aaminsan oo waan jeclaha. Laakiin haddaad u qabtaan inay imaan doonto dowlad, anigu ma aaminsani ama ma dhici doonto inay noqdaan dowlad. Laakiin hadday noqdaan, wax kasta Ilaahay baa qadaree, waxay noqon doontaa dowlad runtii inooga dhib badan dowladaha kaleeto shisheeyaha ah. Soomaalida waxay tirahdaa ciirtaada dhamac caydaada yaqaano. Qofka hadduu ku yaqaano ama uu dadka kaaga dhow yahay, dhibaatada uu kuu geysan karo way ka fog tahay dhibaatada kale ay kuu geysan karaan. Sidaasi daraaddeed waa in marka arrimahaas iyo arrimaha lamidkaas saysan u dhicin, waa in dadka qayb lasoo drive gareeyaa, waa in wixii nagu fakira aanu keenaa, waa in kuwoodii fog aynu wax u sheegnaa, waa inaynu la hadalnaa. Ma aha laakiin inaan baasha ka dhigno in Muqdisho ay wadaniyaddu ka bilaabata. Ma aha baasha reer koonfurta iyo waxaan aan wadaan hala joojiyo. Baasha wadaniyaddu dhinacina bis kaan bilaabato. Dad badan oo wadaniya xagga jira, dad badan oo wanaagsan baa jira. Baasha ha la isku dhex wado. Dadkan walaalaheena waxbay tabanayaan, arrintaa lala sameeyo. Waxaan rajeynayaa Farmaajo inuu dib u furo arrimihii Turkiga oo la wada fariisto oo la wada hadlo baan rajeynaynaa. Laakiin haddii aad qiira Jabaan bilowdaan oo aflagaada bilowdaan, Cabdimaalig waa dadka aan isleeyahay maanta indhaha buu u noqon karaa in dadkan wada heshiisiin lagu sameeyo, lasoo dhaweeyo walaalkeen, la yidhaahdo halkaan imow, arrintaa hala dhameeyo. Haddii uu Somaliland macalaa Farmaajo uu madaxa bir kaga rufta xataa la yidhahdo Cabdimaalig waa hala sii daayo. Ma garanaysaan? Dadku waa inay dadka qayb la karaameeyo, la sharfo wey. Qof noocaas oo kaleeta lama caayo, waaba akhlaaq xumo. Hadaad kaagii wanaagsanaa caydo, kii xumaa maxaa xaggeed geenaysaa? Waayahay, kii xumaa haddaad aad soo dhaweyso, kii wanaagsanaad caydo, xaggee berri aadaynaa? War khiyaare, waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Muuqaalka hala sheergareeyo, runtana dadka ha loo sheego. Dadka isoo qaba soo qorqorayo, haddaa idin soo qabto barnaamijku dheeraanaya, laakiin laba qof baan soo qabanaya. Gacanta taagta, yaan soo qabtaa? Fakir ku darso, yaan soo qabtaa? Gacanta kor u taag.
Qofka ugu horeeyaan soo qabto wax noo sheega, soo sheeg. Calanka ma haysid, waa calaacal la tolay. Calan ma haysid, waa calan la tolay. War hadda wuxuu sheegaya kaa muxuu af Soomaaliya ma yaqaane. Maalin riyoodka iska daa. War riyo meeshaan ma taalo, wax riyo oo meeshaan yaalla ma laha, wax riyo oo meeshaan yaalla ma laha. Gaala waa isku dayday in dalkan la kala gooyo, dalkan lama kala goyn karo. ADA aniga isoo qabo, Basro hebel waa lagu soo qabanaya, laakiin make sure inaad aflagaa doonin. Akhlaaq darro la waa baxaysaa, iska ilaali. Wax yar raalli ahada, bal gabar baan soo qabanaya, uu wareeganaya. War hadda ku aw hadda in adeer macnay Basre. Ma garateen intuu wareeganayaan, bal sii hadlaynaa gabadhan ma garanayo mise wuu iska dhacayaa. Marka xaqiiqatan waxaan jeclaan lahaa inaan arrintaa lagu fududaanin, inaan arrintaasi aad loo buunbuuninin, inaan arrintaasi aan la fogeyn ayaan jeclaan lahaa. ADA baan soo qabanaya, yarkaas kalaan soo qabanayaa. Hebel Susan, qofka ugu horreeya arkaan qabanaya, raalli ahaada. Susan bintu Axmed. Gees war annagaa wax aragnay, ma anaan aqoon haddii si wax loo soo qabta, haddi waaba qabanaya qofku, waaba iisoo soconayahay. Mise dadka camera ma rabaan, waxay rabaan inay meesha luuq ka soo qayliyaan, meel mugdi ah. Other life meesha loo soo istaago, qof mugdi ka soo qaylinayo waa telefonkiisa ma soconayo. War annagaa wax aragnay. Teeda kaleeto waxaanba commentigiina maba iisoo baxayaba dhammaantiinba. I don't know what's going on. Axmed waa kusoo qabanayaa, waa raggii rag ahaaba. Axmed waa kusoo qabanayaa, Axmed Cumar, soo dhawow. Commentigiina oo dhan baana hadda aragba. Haddaad ishela bal ii kaadiya, wax yar raalli ahaada kheere, wax yar raalli ahaada. Soo dhawow, soo dhawow libaax, nagu biiri, nagu biiri, soo jexjeex.
Iyo waa waqti dambe ay tahay, hurdo hurdo aad baa iyo barnaamijkaagaa gadaal ka arkay. Aad baa kuu salaamaya Libax, aad baa kuu salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Run ahaantii Xuseen Jaamaco, barnaamijka ka hadlaysid aad baan u arkay. Aniga nin waxa ahay dhalinyarada badanaa life ka sameeyo, haddaad i aragtay, nin midnimo qaran ayaan ahay.
Soo dhawow, soo dhawow libax, waa ku aaminsanahay, madaxaydaa tahay, soo dhawow, nagu biiri.
Runtii beejkuu soo update gareeyey ninkii Coldoon ahaa waan akhriyey aniga, waan gedgediyey, waan akhriyey. Run ahaantii hadalladiisana de quality ayay lahaayeen, si fiicanna aad baan u fahmay. Run ahaantii waan ka xumahay maadaama dad magaceena sheeganayo wada midnimo qaran ah haddii aan nahay, welina dadkii qaarkood hadallada ayagoo ka fiirsan ama la tashi la sameynin, qof inuu life iska soo galo, qof aflagaadiyo. Horta run ahaantii anu waan ka xumahay, mana ku raacsani, mana taageersani shakhsi ahaanteeda aniga Axmed Cumar ah. Waxaan had iyo jeer aan taageersanahay waxay tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon samafalo ayuu ahaa, wanaag ayaan ku ogaa.
Si fiican.
Had iyo jeer haddaad beejkiisa dib u raacdida, wax Soomaalida hore oo u horumarin karta ayuu aaminsan yahay. Waxaysan sii ogeyn dadka hadeertaan aflagaadoonaya, waxaysan sii ogeyn waxay tahay Cabdimaalik marxaladda aad ka culus oo quality leh oo aad ka culus oo maanta haysato, carabaha ku sugan yahay, uu martida ku yahay oo dooxo la joogo, ilaa hadda qof isweydiisa male, mana isweydiinin. Caruurtiisu ka maqan yahay, xaaskiisu ka maqan yahay, waalidkiisu ka maqan yahay, ma ogo waxaas, volumekaas dhan ma dareemi karaan. Laakiin waxaa dareemi karo qofka keliya fahmi kara Cabdimaalik maanta marxaladdu ku jiro.
Cabdimaalik maanta marxaladda ku jira xataa uma malayo inuu rajo ka qabo inuu Soomaaliya dib ugu sii noqdo, waayo waxaa ogahay samafalkii xataa uu ummadda u sameynaya xataa inuu dib hadda oga dhacay.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa marka Cabdimaalik qodobadu soo qoray waa wax xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed haysta waay.
Si fiican.
Wax cusub ma aha, wax hadda dadka ku cusubna ma aha. Cabdimaalik hadda waxa lagu haysta aniga wax qaldan ma ku arkin. Dabcan ee tahay hadalka qaab ahaan uu taabanaya Nimco, Nimcana fartiin ayuu farayey oo ahayd Nimco gabar walaasheen ahayd. Aniga xataa Nimco waa ka soo hadlay barnaamijkeeda, waa gabar wadaniyada. Wuxuu farayay keli ah Nimco rajada ayada ay qabtay ummadda Soomaaliyeed ee ka rabtay ama geyiga Soomaaliyeed ee ka rabtay, haddii ay samaysay ee dadaasho xataa Nimco ayadaa ku dhimanaysa mehe Soomaali inaysan hadalka maqlayn. Waayo wuxuu og yahay Nimco marxaladda ku jirto, meesha u dhaxayso, meeshay ku sugan tahay, dadka haysto, ajaanibta gacanta ku hayo, dad shisheeye meesha ku jiro, ruufyaan shaqeynayo, wax badan buu Cabdimaalig noogu sii aqoon badan yahay. Marka wuxuu fartiintu siinaya waxay ahayd gabar walaasheena buu baaq u diray, baaq u diray xataa xumaan ma ahayn.
Si fiican.
Waa wanaagga aad samaynaysa Nimcooy, Soomaalinimada ugu taaganta oo kula aaminsanahu dha, balse waxaan doonayna waxay tahay inaad ka bilaawdid xaafadii dadka. Micnaheedu waxay tahay baaq fariin buu meel buu iftiiminaya, macnaheeda tahay shacab ku nool reer Hargeysa ama Somaliland ku noolaa maanta dhibaataysan, balse dadka fahmi lahay. Marka Cabdimaalik fartiinta uu wada baaquu jeedinayo ama tooshku iftiiminayo dadka sida qaldan u fasirto, run ahaanta ani kama tirsani mana ihi. Waxaan aaminsanahay Cabdimaalik fartiin aad iyo aad u culusan ayuu dirayey, fartiin wanaagsan ayuu sheegay, meel wanaagsan ayuu taabtay, laakiin qofkii af Soomaaliya si fiican fahmi kara waay, marxaladda jirtana qofkii fahmi kara waay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay,
Marka waan ku raacsanahay ninkaas, la aflagaadayna ma aha.
maasha
Run ahaantii waana ka xumaaday. Clip dambena waan soo wada aniga shakhsi ahaanteyda, mana ku taageersani, waana keenaya Cabdimaalik aniga inaan ku garabaan ku siinaya, wanaagna waan ku aqaanay Cabdimaalik aniga laftigeyga.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mahadsanta Axmed, fikirkaad nagu soo gudbisay.
Adina khayr Allaha kaa siiyo, khayr Allaha kaa siiyo sidaas ku qaabishay. Run ahaantii markaa aniga laftigey clipkaas arkay emotionalkii uu kacay, inaan live soo gala ma rabin, laakiin aad baa u mahadsantahay maadaama barnaamijkaas live ka samaysay oo wixii qaldan oo yacni xadgudubka lagu sameynaya qofka muwaadinka Soomaaliyeed.
Okay, maasha Allah.
Saas sheegtay, qof muwaadin Soomaaliyeed oo midnimada laga xiga male.
Ma kula tahay Axmedow, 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 ma kula tahay, Axmedow, ma kula tahay,
260 daawanayo, 260 qof i daawanayo.
Axmedow, ma kula tahay in midnimada ama dowladnimada Soomaalida waxa la yidhaahdo in dad marti loogu yahay maanta? Ma kula tahay inaan anigu maanta Soomaalinimo kaa saari kara haddaan fikirkaa ka duwanahay? Waxaa soo baxay dad ku dhahaya waa tuug, khaa'in, wadani ma ahan, Soomaali ma ahan, because of inaan kaa fikir duwanahay. Arrintaa ka warran soo aragtaa?
Run ahaantii waxaa la kala fahmi laayahay, waxaa la kala fahmi laayahay qofka dembiilaha iyo qofka wadaniga ah, waa la kala fahmi laayahay. Markii wadani la yiraahdo, inta i daawanaysa 250 qof oo ummad Soomaaliyeed waa shisheeye iyo ajanabi ma aha. Waxa qofka markuu gaf geystana qofkaas waxaa lahaa dembi, ee ma aha wadani, ma aha midnimo, ma aha lama dhihi karo. Qofkaas wuxuu geystay waa dembi, dembigaas aa lagu tilmaami karaa inuu sax iyo qalad yahay. Teeda kale, ummadda Soomaaliyeed waxay fahmi laadahay ama kasi laadahay waxay tahay an open opinionkay fahmi laadahay, difference opinionkay fahmi laadahay. War aniga adiga isku opinion ma noqon karno, qof kale isku opinion ma noqon karno. Si baa wax arki kartaa, si baan u arki karaa. Sida hadda u dhacdaba dadkii qoraalkii Cabdimaalik u fahmay inuu qalad yahay, kana dhaadhici inuu muwaadin Soomaaliyeed ahayn ama qarandumis lagu tilmaamayo. Adiga iyo anigana hadda aan fahansannahay Cabdimaalik yani liduu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama wuxuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ruucadaa uu ku yahay baan fahansannahay. Waxay tahay in laga xigin qofka muwaadinka Soomaaliyeed, Soomaaliya lagama xigo. Midda kale aan ku raacinaya waxay tahay hala kala saaro qofka opinionka, different opinionka. Adiga waa iga duwnaan kartaa, anina waa kaa duwnaan karaa. Ma aha Soomaalinimada qofkaas inuu ka baxay.
Si fiican.
Marka waxaan tilmaami lahaa marka aan u baaq u jeedinaa inta aan uga hal
Waad mahadsan tahay Axmedow, brother, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan eed noola qaadatay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Qof kale aan jaanis kala siin doonaa, adigana waa kaa mahad celinaya inta wanaagsan.
ma aad baa u mahadsan tahay sida barnaamij ku samaysay aad ummadda Soomaaliyeed oo qalbigooda laftooda waa wanaajinaysa, isku soo dhaweynaysa had iyo jeer.
Aye waas,
Midnimo qaran macnaheedu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan isku soo dhaweyno had iyo jeer, ummadda Soomaaliyeed fikirkooda aan wada dhegaysano.
aye, aye ugaas,
Wuxuu asaga ka dhawaajinaya xataa Cabdimaalik qoraalka beejkiisa qaybta ugu hooseysa ha tago, wuxuu isku soo dhawaajinaya waxay tahay dhalinyarada in la dhegaysto fikradooda ama maskaxdooda la dhegaysto, lala wada sheekaysto. Run ahaantii waa aad baan u taageeraya Cabdimaalik, waana laga geldaran yahay, waana lagu qaldamay. Waxaan leeyahay cafwan kuna dhegaysanayo ummadda Soomaaliyeed.
aye, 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 aye Axmed, aye Axmed.
Waa salaamay, assalaamu calaykum.
Yaa kaloo gacanta taaganayay? Soo taagta gacanta qofkii diyaar u ah inuu fikirka nagu biiriyo inta aanan barnaamijka dhammaynin ka hor.
Aranaw commentigiinina waa la ahay, bal soo taaga, bal inaan gacantiina bal in arko kheer. Soo taag ummadda Soomaaliyeed. Horta runtii waa arrin qof kastaba uu runtii fahmi karo. Waxaadna ogaataan sideedaba Soomaaliya, maalinkii aad aaminto, maalinkii aad adigu aaminto inaad qof meel ka leedahay ama aad uga sokayso, waa maalinkii qofkaasi aad runtii isku daydo inaad ka fogeyso meeshii uu markaa ku joogay. Waxaad arkaysaan waxyaalahan la leeyahay qofkii dowladda dhaliilaa ama qofkii fakir uu leeyahay dadku aysan jeclaysanin. Horta ma aha runtii arrin dadka Soomaalinimada looga saari karo. Waxaana is leeyahay waa arrin cusubba oo ku cusub ummadda Soomaaliyeed. Waa arrintii hadda intii Farmaajo uu jiray unbaan is leeyahay arrintan bay aad bay usoo xoogeysataa. Waxaa runtii marka dadku wanaag bay sameynayaan dhalinyarada ah in dadka xumaanta markaa qabaa la iska dhiciyaayo, si kale loo faysgarayaa, waa arrin fiican. Laakiin macnaheedu ma aha dee in qof kasta oo hadlaaba lagu yaacaa ma aha. Waa in dadka qayb wax loo reebo, waa in dadka qayb la sharfo, waa in dadka qayb loo cudurdaaro. Loo cudurdaarada markii leeyahay cudurdaarku waa inaad qofka excuse u samayso, tiraahdaayoo kale maxaa ku qasbi kara, ma inuu noqduu mataqaanaa bay arrintaa ku xiran tahay, miyuu xanuunsanayaa, ma familkiisa arrin ka socoto bareesharabaa haysata, ma arrimo kalaa jira. Waa in qofka loo cudurdaaraa. Haddaad isbarto kelimada qofka inaad u cudurdaarto walaalka ah oo aad tusto in hadalka uu leeyahay aad u cudurdaarayso oodba jaanis labaad iyo jaanis dhexaad siinayso, waxaa aada suurtagal ah inuu qofka wixii uu markaa aaminsanaa uu kasoo laabto. Laakiin maalinkii aad wax yar maku dhahaba aad ku boodo, wax yar maku dhahaba aad qabsato, de dabcan waa markii aad sii fogeynaysa wey qofka asaga ah, aad baad usii fogeynaysaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan dhihi lahaa kheeray waan idin soo qaban lahaa, isoo qabtaa gadaal baan ka arkayaa. Fardowse, bal gabadhaasaan soo qabanaya. Fardowse Xasan, nagu biiri bal oo soo qabtay insha Allah. Okaadi qofkaa waa iisoo geli waayey. Farxaan Shariif baan adana qabanayaa. Qofkii aan arki waayo oo ii si fiican igu soo geli waayo waa ka gudbi doonaa, qof kale aan soo qaban doonaa. Waxaan hadda qabanayaa Farxaan Shariif. Farxaan Shariif, bal soo dhawow haddii adna uu bal kuusoo galo. Ma garanayo dadka aan isku dayo inaan soo qabto mudda igu qaadanaysaa, ma anaan aqoonin, ma wax kala jira arano. The guest is, maxay dhaheen, decline the video. The people they declare the video. Qofkii aan video meesha kasoo gelin, adeer macaan iska joogru hooyada waayahay. Qofkii aan video soo gelinaynin oo meesha soo istaagaynin oo mugdiro inuu soo istaago ama cod doonayo, cod waxba kuma soo qabanayo, video baan kusoo qabanaya qofkii raba inaan soo qabto. Marka waa raadli ahaanaysaan intiina rabta inay mugdiga lagu soo dhex qabto ama sawirkooda meesha soo saartaan oo cod bes lagu soo qabto. Waxaan markaan soo qabanayaa hebel Garweyne. Or dadkan kana is declared. Wax yar raalli ahaada khiyaaray, dadkii baaba soo qabsamila, bal wax yar ii suga. Saanaan dhahaa, bal u kaadaya bal. Maxamed Axmed Maxamuud, bal walaalow soo gal, bal hadday ku suurta galayso adigana.
Waxaan kaloo runtii aan aad aydan aan ola yaabo oon rabaa intuu qofkan wareeganaya inaan ku daro, asxaabay, waxa la yiraahdo olkaadi bal. Okaadi, haya, haddaan ku tijaabinaya. Okaadi, shan waa ka duca qabe itaji. Akhaare, waa idin soo qaban lahay dhammaantiinba. Runtii inaan idin soo qabto waa isku dayayaa, laakiin dadku waxay declare garaynayaan ama ay diidayaan videoga. Sida kale oo qofka loo soo qabanayan runtii oo ma jeedo amaba aqaanaba. Marka waxaan isku dayi doona, waxaa kaloo idin leeyahay dadka la leeyahay way soo caytamayaan oo waarid bay caynayaan. Waxaad ogaataan anigu seeda horta qofna ma caayo, qofna ma caayinin. Qof alla qofkii aan ku arka meeshan uu caayo kusoo qorayo waa bloogaya. Waayo anigu hadda meeshaan in la isku caayay, in la isku cadaabo iyo cidna ma caayo. Anigu seedaba dadka xataa ay caayo, xataa anigu ma caayo. Waxaan marka jeclaan lahaa inaad fahantaan wax marka laga hadlayo inay tahay topic ka duwan in la iscaayo. Haddii marka adugu aad u arkaysaan inaad qof caydaan inay markaa muhiimad ay ku tahay ama ay tahay wax adugu markaa ku wanaagsan, anigu qof alla qofkii meesha iga soo caayoon arkayo xataa ma caynayo, waana kansalaya, meesha ka saaraya. Waadna ogtihiin inaan qofka meesha laga baloogi karo, waa idin baloogaya. Wixii aad fikiro haystaan, waxaasan qabnaa, waxaasan qabnaa baynu meesha ka hadlaynaa, maxaa wanaagsan iyo maxaa xun baynu ka hadlaynaa. Laakiin hooyo la caayay iyo qof kale hooyadiis la caayay, aniga hooyadii meesha lagu caayayo ma garanayo wax meesha hooyadii keenay. Taana waa inaad fahantaan oo runtii waxaan isleeyahay waa inta aanan waxgalka ahayn, waxba aanan garanaynin. Caydu waa shay xun. Ciddii marka doonaysa inay caytanto, meel lagu caytamaa jirta, ha caytamaan. Sidaa daraaddeed akhyaari, horta waan idin salaamayaa, waana dhameynayaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo ganaanudayaa inaysan jirinin horta cid Soomaalida maanta martin loogu yahay, inaysan jirinin cid maanta soomaalinimada cid kale ka xigta. Cid alle ciddii markaa doonaysa, cid alla Cawil niyahow ma garanayo, waa kusoo qaban lahay baraadarow, soo qabaad leedahay. Saddex mar baan kusoo qabtay, waan kusoo qaban lahay. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego inaysan jirinin martaqaana cid horta soomaalinimada marti loogu yahay iyo cid cid ka wadanaysan aysan jirinin. Waxaan aaminsanahay inaysan jirinba wax markaa lagu ogaan karo qofka wadaniga iyo qofkaan wadaniga ahayn. Qof kasta wuxuu rabo iska sheegan karaa, hana sheegto. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in walaalaha loo cudurdaaro, in dadka wanaagsan ee wanaagga iyo samafalka iyo ajarka ka qayb qaadanaya walaalaheena, dadka wanaagsan aynu hayno, inaan lasii fogeyno, lasii caayinin. Waxay markaas sameeyeenna in loo cudurdaarana aad u jeclaan lahaa. Kaasi waa topigaygii. Waxaan dib u akhriyay dhammaan qodobadii uu Cabdimaalig soo qoray. Dhammaantood markaan fiiriyana runtii waxay ila noqdeen wax dadka intooda badanba ay yidhaahdaan, aysan ku jirinin wax maanta ku cusub oo walaalkaasi loo caayo. Gabdha iyo wiilal cacaynayay baan arkayay, taasaa igu kaliftay bal inaan anigana fikirkayga idinku biiriyo. Asxaabay, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Cawil, adiga iyo akhyaarta kaletana waa idin soo qaban waayey, mar kaleynu ka fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Aad ayaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.